Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xarigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka xadhig kajar iyo kormeer ku sameeyey mashaariico laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ugu horeyn xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium, kaasi oo la dhigay roogga cagaaran islamarkaana lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire iyo wasiiradda deegaanka Shukri Baandare oo ka hadlay xadhigka jarka garoonkaasi ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland taageerada ballaadhan ee uu ka geystay dib u habeynta iyo casriyeynta garoonkani.
Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday, ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaanu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata garoonkaygii.
Halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad u shaqaynayey oo ah spiritka ciyaaraha. 23-ka bisha horyaalkii wuxuu ka furmi doonaa magaalada leeda Ceergaabo. 24-kana orodadii baa lagu qabanayaa. 26-ka Laascaanood buu ka furmiyaa. 27-kana orodadaa lagu qabanayaa. Magaalada ku xigaysaa waxay noqon doontaa Burco. Sii diyaar garooba.
Farxad u leh dhallinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Aad iyo aad baan, mudan madaxweyne, kaaga mahad celinayaa. Maanta garoonkii aad iyo aad quruxdiisii iyo biliciisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan malinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada gobol qaranka Somaliland hiil iyo hoba isaguna la garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlayay xadhigka jarka garoonka ayaa sheegay in dhiirigelinta dhallinyarada iyo sboortisku ay qayb weyn ka qaadanayaan geedi socodka nabadda iyo aqoonsi raadiska Somaliland.
Inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doona. Ciyaartooygii dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooy. Ictiraafkana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiinta ee dhowrba loola cararaya iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Moy Faarax intuu hirgeliyo qura ku filan. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaaro oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba. Waxaynu aad u fiicanahayna waa ciyaaraha. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waa ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad diyaarsiiso heer caalami. Waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabiisaan, haddii kale ciyaartooy noqon.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay sidoo kale kormeereen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, halkaasi ay muddooyinkii u dambeysay ka socdeen dhismayaal cusub iyo dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameynayay xaruntaasi. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraada iyo xildhibaan Bidhi ayaa halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha.
Madaxweynuhu hogaaminayo marka hore waan soo dhaweynaynaa. Mar labaadka halkan aan joognaa waxa weeye dowladdii hoose degmada Burco oo aan ka wadno howlo fara badan ka wadno. Guryaha yarar gaagaaban baan ku shaqayn jirnay muddo 7 sannadood ah, oo guryihii la dhisay 40 sano, 50 sano ka hor, 50 sano ka hor iyo wax ka badan. Maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu ahaayey hoolkii lagu shireeyey aan isugu geynay. Halkan iminkaan joognana waxaan u soo rarnay techniciankii iyo baabuurtii, kuwaasoo markii hore isku jiray.
Yada aanu joogna ilaa imanka, mudan madaxweyne, waxaad ka markhaati tahay inaan la helayn golo degaan oo halkii ay deganaayeen dhistay oo dabaqa golo degaan oo dhistay. Waad arkaysa madaxweyne inaanu tusnay oo aad soo aragtay. Dee waxaan malaynayaa waxaanu qabannay waxqabadkayguna, dee waxaanu qabannay waa loogi annaga war maxaa soo noqon, laakiin waxaan isleenahay ilaa 30.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu mahadnaqay madaxda dowladda hoose dib u habeynta ballaadhan ay ku sameeyeen xarunta dowladda hoose, taasi oo uu sheegay inayn xukuumad ahaan ka taageerin, balse ay iyagu ku dhiiradeen. Wuxuuna intaasi ku daray in xaruntan bilicda san ee ay ka tageen ay taariikhda u geli doonto.
Deegaanka dhismaha weyn ee xafiisyada labada dabaqa oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco, oo runtii hal abuur fiican ay hawlgeliyeen, oo weliba aanaan ka caawinano, cid kalena aan filaya aanan ka caawino. Waa hal abuur wanaagsan, waa tusaale wanaagsan, waana wax lagu xusan doono. Guriga ayaa dhisay, la odhan maayo hay'ad baa caawisay, la odhan maayo Ingiriiska baa ka tegey. Waxaa loo leeyahay golihii deegaanka waktigaa joogay ayaa dhisay.
Ugu dambeyntiina waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu booqdeen islamarkaana xadhigga ka jareen cusbitalka booliska ee Burco, kaasi oo lagu kordhiyey qeybo cusub. Saraakiisha gacanta ku haysa cisbitalka iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha.
Booqashada aad nagu soo booqatay qaybta booliiska gobolka Togdheer, cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliiska kala shaqeeya oo aan iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Iyadana waad nala eegaysaa, waxaa hadda dhammaaday waarkii iyo farmasiigii.
Noogu dhagax dhigay waa kaa maanta cusbitaalkii loo ayaanu taagnay, xadhigaad nooga jirtay. Wuxuu ka kooban yahay cabirka cusbitaalku 20 mitir oo saasa iyo 6 mitir oo guduba iyo 2 mitir oo barandhaa.
Cusbitaalka wuu shaqeeyaa subax iyo gelin dambaba. Wixii ugu dhaawac imaada private-kan kaga shaqeynaa, dhaawac wixii midi lagu soo dhafto private-kan kaga shaqeynaa, wixii jaba waanu rabnaa. Allah mustacaan, sidii dhakhtarkii horeeyay.
Weliba ciidamada noqona ciidamada xoojinaya deegaanka ugu horeeya, dhakhtarada iyo injineerada meel qandaraas way leedahay ama clinic habeenka xisaabiyaan misaa soo galay. Habkaa cusub iyo habculinta si hababkaa keenta waa kusoo hawshana waa idinku mahadnaq.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.